Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaha walaalaha ku xiran channelkeyga. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video kale cusub. Haddii Ilaah yiraahdo, waxaa idinla wadaagayaa waxa aan qabtay maalinta shalay oo Isniin ahayd. Marka soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Sida ujeediinba, howsha waxaa waaye markii aan soo dhameeyey waaye qaybtan hore hordhaca idinkaga dhigaa, ma fahantiin? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo dhawoow haddaad tahay walaalka cusub channelkeyga. Waan kaaga mahad celinayaa sidaa iigu imaado oo igu soo booqatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelka. Haddaa hore iila joogtana aad ka mid tahay walaalaha hore iila joogana, mar walba soo dhawoow. Like-ta iyo share-tana waa dhinaciina insha Allah. Noo sii share gareeya channelka hadduu muuqaal kusoo gaaro, la wadaag walaalaha kale. Marka videogan aan maanta meesha ku haayo oon idinla wadaaga insha Allahu tacaala, horta waa dhiirigelin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Tan kaloo xigta waxaa waaye, hooyooyin haddaan nahnay, howsha kulli waxaa waaye anagaa wada heyna, alxamdulilah. Marka markii aad daalan tahay ood iyo marka aa wax inaa qabata aadan rabin, waxaa kuu sheegayaa inaadan markasta aadan hore isku ridin. Yaa ma fahanteen? Hore ha isku ridin mar walbo. Ogsoonow inay wax walba adiga ku sugayaan. Ogsoonow inay wax walbana adiga ay hadhow sameys ay kaa rabaan. Marka walaalahayga, ani camal haddii aan iska soo qaado, aniga maalintii haddii aan daalo oon howsha ku daalo, bannaan ha ahaato ama guri ha ahaato, aan ku dhex daalo, shey walbo ani meeshuu yaalo inaan ka aruuriyo oon hal dhinac isku dhigo, aan ka tegaa, waa ka seexanaa. Habeen hadday tahay, maalin hadday tahane waan ka nasanaa, intii saacado waa ka nasanaa, meeshooda ii kala oolaya, ma fahantiin? Albaabka haddii la iisoo garaaco, kubkub la iisoo siiyo, qofka iisoo gasho iyada la yaabeys, waxay isleedahay: "Islaantan ma dhaqdhaqata miyaa? Ma weyse qaadata miyaa? Maxaa waaya gurigeesa u yaalo?" Yaa marka walaalahayga, maasha Allah, waa ka videoga halkaana ka bilaabanayna. Sida ujeediin, alaabta jikada waa ujeediin, waa isdhex daalay. Maalintii Axadda ahayd howl badanaa qabtay. Fasaxaa lahay, 2 wiig guriga joogna, iskuul ma aadeynin. Dharkii wixii oo dhan horta nadiifay ahaayeen, laakiin intii dambe oo maalintii iida aan wadwadanay, lagu noqnoqday, ciyaalka ay gashteen wixii oo dhan, kobihii, sigsaamadii, adduunyadii oo dhan hadde kala aruurisa ii yaal, ma fahanteen? Aan kala aruurinayay, halahaasaa ku daalay. Jikadan galay, cashaan kasoo kala tuuray. Nafta waxay ii sheegtay inaan waxaan hore a usii wadi karin, ma fahantiin? Marka wax alaala meesha yaaleen jikada habeen maalinta Axadda aan ugu tagay habeenkii, waa isku aruuriyey alaabta ujeedeen, halkaasaa ku wada shubay, waa ka seexda abaa. Yaa hurdadeedan lac la dhahay, farxi kabayar Allah gaarsiiye, lac ay tiri. Marka ha isku daalinin, khaasatan marka aad daalan tahay, ha isdhihin hadeertaan iska dhamee. Nafta raaxay u baahanta, ma fahantiin? Calaa raaxagaaga qaada abaa, maskaxdaada degso, wax walbo meeshay yaalaan isku aruuri, ka tag. Laakiin mar walba ha baranaya, mar walba ha baranin caajiska mar walba taagan oo joogtadaani. Waxaa waaye guri uraa laga qaadaa, gurigiyo kaa urin, meel kastaiyo kaa caareysanin. Ani waxaa sheegaa, maalintaas aad daashay oo noqnoqotay oo howsha marmaray waxay kugu noqonay, moogtahay, zaa'id kugu noqonay. Markaas ay zaa'id kugu noqoto howsha ee afarta dacal wax kaa kala yaalaan oo kuwada sugayaan, oo inti kale aad soo qabatay, oo halahan dambe aad tiri: "Alla lehe, intaan ma gaari kartid, yaa wax yar bal xoogaa madaxa dhulka dhig, maalin cad hadee tahay usoo naso labadoo saac bal ka maqnaaw." Yaa iyo maxaa la yidhaahdaa, haddii habeen oo kugu soo galay sida haddoo kale, yaa nafta ala raaxayga u baahantaha abaay, rustuqaaga qaado, ma fahanti? Naabkaaga qaado, habeenkii iyadoo meesha ku yaalaan iska kala caruuri, ka seexo. Waaga hadduu kuu baryo, yaa iska dhagdhag iska kala sii. Mideeda kale, ilmaha inaad tababaratidne way fiican tahay, ciyaalkana tababarta. Ciyaalka haddaad tababaratid, xataa haddaad adiga isku aruuri karin, waxaa dheh: "Hooyo, isu kay aruuriya, halkaas ii dhiga." Ma fahantiin? Ciyaalka hala tababarto, way kula qabanayaan, ilmaha way kula suubinayaan.
Ilmaha maasha Allah way iska firfircoon yihiin, inkastoo ilmaha meeshan jooga ay iska yihiin alowkaan, laakiin ayagoo alowkaan ah, kan alowkaan waaye emooti ilaa anile emooti kan anile yo dardarine. 13 jir iyo 14 jir, 15 jir guriga kuu joogo, caag camal kuu saldhacsanay yaa wiil iyo gabarba. Shaqada iska bar. Waa xanuunsan kartaa, hooyaa tahay, wax walba aa kugu dhici karo. Waa inay guriga wixii yaalo markaas ay ogyihiin, shay walba meeshuu ka yaalo ay ogyihiin, wax sida loo karinayo ay ku ogyihiin, alaabta sida loo kala aruurinayo, ama haddii dhaqad rabto aad tiraahdo hooy iga kala toosi ee kaaga dhaqaya, waa inay ogyihiin caruurta. Caruurta mar walba tababarta. Adig keligaa howsha isku daynin, adiga keligaa waxoo dhan ha qabanin. Ilmaha iyo adiga iskaalmeysta, barta, bar ilmaha, sorry, barta kulaha waraa ii xir albaabka, iska bar hadduu Ilaah yiraahdo. Meelay kaaga soo baxayaan madaxa laabi kartaa. Intii ay ka imaanayaan waalidkooda kale waa inay kusii gaarsiiyaan ilmahan ay kuu hayaan. Hadday baahan yihiin badar ay u kariyaan. Ma ahan cunugaaga inuu dhaho hooyaday maanta way jiran tahay, hooyaday maanta way xanuunsan tahay, hooyaday isbitaal ee aadowsaa, hooyadayda habaryaray kaale badar noo kari. No, no. Cunugaaga hadduu 13 jir yahay jikada wuu gali karaa, cuntana wuu usoo karin karaa. Waa markii goorma uu karin karo? Waa inaa adiga marka hore toola aa bartaa cunugaaga, ma fahanti? Adi marka hore ogaaw inaad tahay bini aadan, marna xanuunsan karo, marna wax walba ku dhici karaan, ma fahanti? Ha ahaanin qof adiga mar walba raran. Hadduu aabba yahay, aabbaha hoosha bar oo guriga kula joogo, xaajigaaga, cadahaaga, wadaadkaaga, wax alla waxaa ugu wacatid, macaankaaga, xabiibkaaga, yaa wax alla waxaa ugu wacatid, bar sida wax loo kala toosiyo, sida cuntada loo kariyo. Maasha Allah, wiilasheena ayagaaba activiska waxaa waaye guryaha habartood markay kasoo tageen duurka usoo fataxmeen, dantaa u bartay inay wax karsadaan, dabka wax saartaan. Laakiin haddana midka alowkaan ah kuma xiriiri karo, ma fahanti? Alowkaanka jaf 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 jaf, tirtiiriye tirtire ee sida wax loo wax kala yihiin tusi, asi iyo ilmaha isku si wax u bar, ma fahantiin? Marka walaalahayga, haddaba waa idinkaasaahe. Videogeygana waa kana, waa ujeediin. Jikadii waa soo dhaqnay, wax walba waa soo kala hagaajinay. Hadda miiskiyaa maraynaa. Miiska bacdan waxaa uu goglayaa bishii Ramadaan oo dhan gurigaa joognay, dugsiga ma aana dhiganaynin. Dugsigaan dhiganoonaa hadeertaan, dugsigiyaa noo bilowday, alxamdulilah. Bugaagta waa bugaag cusub, kitaabkaas kitaab tacliimudiin waaye, way bartaan ciyaalka, maasha Allah. Arkaan iimaan, arkaan islaama ku qoran. Marka walaalahayga, shanta tiiro islaam iyo arkaan iimaan. Marka walaalahayga, waa kana jikada hadda waa soo hagaajinay. Marka dugsiga sheekadiisa idiin waday waxaa waaye Ramadaankii oo dhan fasaxa ahayn, waa joognay, dugsi lama dhiganaynin. Marka sano dugsiyeed walba cusub cunugaaga waa inaa buug cusub aa usoo gadid, sida iskuuladaaba aa buugaagta usoo gadid oo u ximbaarsan oo iskuulaadka waxooda aan u diyaarino, waa inaad dugsiga wixiisana aa u diyaariso, ee caruurta ogaadaan in dugsigu lagu laabanayo, in sano dugsiyeed cusub oo noo bilaabmay, sanadka hore inuu dhammaaday oo qeyr noogu dhammaaday, kana hadeertaan oo qeyr noogu dhammaaday, alxamdulilah. Ilmaha marka waa inay refresh qaataan maskaxdooda, bugaag cusub, qalimaan cusub, wax walba wada cusub inaa u keentid waaye. Miiskana bacda waxaa u saaray inaynan iiga haleynin qalimaanta kalarka leh, in aysan iiga haleynin ayaa miiska bacdan weyn u saaray. Dugsiga marka noo bilaawdo miiska bacdaasa gab ku siiyaa, maadaama meesha ay tahay wax lagu baranayo oo wax lagu ilmaha ku kala reynayeen, ee qur-aan ku qorayeen, oo maanta dhan goomihii la hoolay, xarafka qaldamo goomihiisa la hoolay lagu tirtirayay. Marka saasaan usoo bacda u saaray miiska oo weynta ah. Asxaabta, sidaas ula socda insha Allahu tacaala. Tan kale, bisha Ramadaan oo dugsiga fasax noo ahay, ma ahan inaa wax qoreyn insha Allah. Videoga ma aana kusoo dari, laakiin video kale kaga soo suubinaya insha Allahu tacaala bisha Ramadaan, si aan ilmaha qur-aanka aysan u iloobin, farta aysan u iloobin, meesha aan wax ugu suubiyo ayaan idinla wadaagayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo videoga xiga insha Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa inaa channelka sii share.